Qoys, qoys, qoys. Maanta waxaan baranaynaa qoys. Qoys maxaa la dhahaa? Horta qoysku waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabbe, walaashaa iyo walaalkaa. Hooyo, hooyo, hooyo. Aabe, aabe, aabe. Gabadha waxaa la dhahaa walaashay, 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 walaashay. Wiilka waxaa la dhahaa walaalkay, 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 walaalkay. Marka intaa la isku daro waxaa la isku dhahaa qoys. Qoys waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabbe, abbaayo oo walaashay ah iyo wiilka oo walaalkay.